Oo abidan jeel buu ku dhex dhimanayaa, ama inaadeer maalinta la arko ee la qabto noloshaa lagu gubaya. Anugu horgalkaasaan u arkaa, laakiin inaadeerka aad idinku intaad soo qabataan aad wax ka dhigaysaan ee hadhowna tunka idinku dhegaya iyo qabyaaladan iyo qurunkan xune daarood miisamka ee naloo xambaariyey, inaadeer wakaa maanta halkaasu kuusoo fadhiistay, idoor buftada u dhaqayaa. Waxa weeyaan adiga waxa weeye wuxuu kaa dhex arkaa noloshiisii. Ninka Majeerteen ee Dhulbahante inuu wax noqdo ama maamul iyo system uu waxa weeye dadkaa kale ay meelaha wada degaan uu la dhisto, wuxuu ka xiga inuu dhinto. Anigu saan u arko inuu dhinto, waayo adduunka waxaa lagu yidhi Dhulbahantaad wax ku tahay, Dhulbahanta haddayna kula joogin Puntland way dumaysaa. Ani waxaa aaminsanahay oo sharcigayga iyo jiritaankayga iyo joogitaankayguba waxa weeye uu dhigaya niyow, haddii aana Soomaali Maxamed inta aan annaka jiritaankayga iyo joogitaankayaga ogolayn hadday noqoto, niyow ha dhintaan oo ha dumaan oo ha laxaaqo. Wallaahi SSC first.
Sax waa, maasha Allah.
First baa adduunka maraysa waraa anigu.
Qofka saliidda ka da'aysa gaajada dhashay xir naya. Don't come my door. Beri dhow baad i baryi doontaan koombooyin idinkoo sita yaa oo habro waaweyn oo balbalaaran albaabada iyo Magaran la magan rasuul.
Soo dhigeen adeer. Marka aniga waxaan leeyahay niyow, waxa weeyaan annaka waxba nagama gelin, walaa Puntland baa waxba naga gelin, walaa Somaliland baa waxba naga gelin, walaa Soomaali diidka iyo dadka maanta qunuudaya ayaa walaala waxba naga gelin. Hadunta Puntland baan leenahay, dabadaa waxa weeye ha loo gediyaan leenahay. Niyow annaka systemkayaga iyo maamulkayaga koonka adduunka Soomaali inta saaran haddii la yidhaha dig iyo dan bay noqonaysaa. Walaala annaka waxba nagama gelin. Annaka maamulkayaga iyo systemkayaga ayo danahayagu waxay yihiin baa laga shaqaynayaa niyow. Taasina waa muqadis. Sida aad rabtaan inaad neefta u qaadataan ee waxa weeye qofka bila'aadanka uu u dhimanaya hadduu sikina neef waayo, sidaasoo kaley tahay niyow. Cidina idin joojin mayso, cid u joojinaysaa ma jirto. Puntland baan joojinayn, Soomaali kaloo qunuudaysan cidi u joojinayn. Kana shalay annakaa keennay, maantana annakaa waxa weeye ka shaqaysanayna. Annakaa wax nalaga weydiiyaa Maraykan 52-ka state adeer waxa fadhiya Dhulbahantaa fadhiya niyow, Dhulbahantaa fadhiya. Gobollo dhan baanu annagu waxa weeye maayir ka nahay oonu madaxweyne ka nahay. Annaka Maraykan wax nalaga weydiiya macdalla waxbaad sheegaysaan. Dadkanaad arkaysid ee khaniisiinta u olo oleeya ee waxa weeye iyo naagahan waxa weeye ka dhex qaylinaya guriga cad, annakaa geynay, codkayagayna ku soo baxeen. Laysku Soomaalina walaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna wada joogayn, Soomaali inayna wada joogayn oo la wada ceeshayn oon guri guri waxa weeye xaafad xaafad ayna u wareegayn oon xataa dhiig iyo dheecaan layskula dhuuqayno. Wallaahi Soomaali intay sagaal jeer kala degto, intay sagaal jeer Soomaaliya kala degto ayaa wallaahi bilaahi dad maanta laleeyahay waxbay yihiin baa la waayaya jiritaankooga iyo joogitaankooga. Taasaa imaanaysa haddii aan
Xira dee, gacmaha ka xira dadka.
Maye, waxba ha xidhina, ha nafisaanay, waxba ha xidhina walaal, yaan la xidhin.
Ha nafisaanay kiyaan dhaafaad Naasaha garaaca, garaaca naasaha.
Nafis bay u tahay. Ha nafisaan. Aniga midh baa idiin sheegaya niyow, wallaahi bilaahi tallaahi 40 sanaa meeshan waxa weeye dad ay ka soo telinayeen oo waxa weeyaan gobollada reer SSC dadka degaana ay silent kaga jireen. Soo maydaan garan? This time inaadeer annaka idin hogaaminayno, Soomaali kalena wallaahi bilaahi tallaahi Soomaali marka la yidhaah Daarood cid kale inayna meesha u fadhiisanaynin. Nobody kale oo soo fadhiisanaya, nobody kale oo Soomaali wax laga weydiinaya. Haddii la yidhaah Daarood, Daarood annaka idin matalayna 500 ee soo sano ee soo socota. Niyo siyaasadda way ku fashilmeen. Maxaa loo qunuudaya? Maxaa loo qunuudaya ee kolba waxa weeye Soomaali diid hoosta looga gelaya? Aniga niyow anaad shalayna wax igu ahaydoo Puntlandtanaad sheegaysid wax ka dhigoo dacalada hayay, todayna anaa sii daayay niyow, anoo maamul iyo system dhistay ayaa waxa weeyaan meeshan hogaaminaya. Waa fadhiisanaysaan walaalayaal, waxa weeye waqtigiina qaadanaysaan, tolkiin baa ku daba faylaysaan.
Dhiidhiibsada dhe, dhiidhiibsada.
Wallaahi bilaahi tallaahi qalbadaa la isjabinayaa walaalo. State baanad waxba ka noqonayn, waxaanad sii ahaanayn oonad aanad sii joogaynin, baarlamankaanad sii joogaynin. Adeer waa laisku soo gelaya. Haye, Maraykan haddii la yidhaahna Dhulbahantiya Ogaadeen baa majority-ka, cid kale majority ma ah. Wallaahi bilaahi tallaahi Dhulbahante ayaa majority ka ah.
Dhulbahaantaa dadkan dacallada hayay oo dacallada ka taagnaayoo go' weyn oo saddex qayda ku xambaarsanaa, qaydkiina maanta waa la dhigaya, qalbadana waa laisjebinaya. Haye, Firdhiye isug walaal, dee muxuu ahaa qofkani Farmaajo ee ninka la yidhaahdo Firdhiye? Firdhiye hadalkiisa soo dhegaysta, pagekaygan kusoo share gareeye. Adeer, qalbadaa laisjebinaya. Soomaali cid ka murmi kartaa iyo Soomaali cid diidi kartaa iyo Soomaali cid maanta muran ka keeni kartaa ma jirto. Na meeshan Dhulbahante iyo waxay iswatan iyo reerkii SC iyo waxay iswataan, maxay ahayd, Hawiye way dhammaatay. Daaroodisam wixii la odhanayay haa Aad iyo aad daaroodisam wixii la odhanayay in adeer wuu soo gebagabaysmay.
Iyo bahtima cad dhe, bahtima cad ha ka tegin.
Aye, wixii ay Majeerteen iyo Mareexaan ay dacalada hayeen, Dhulbahantana waxa weeye uu dabadooda taagnaayo ulahaa socda, waad socon kartaa, no bari dambe odhanaya. Today niyo annakaa waxna furayna, annakaana xidhayna, mudaharaadkana joojiya, calaamaantana la niikinaysaan. Calan hadduu wax bedelayo, walaal, hadduu calan wax bedelayo, ha kuu bedelo Puntland, ha kuu bedelo Puntlandoo maanta laisku cunayo oo caruurihii yaryaraa ee sabiyada ah ee hooyooyinkood umusha ay ku haayeen inta lasoo qaadayo la faraxumaynayo. Taasaan anu idiin sheegaya niyo.
Ee taas waxaa ka daran, fiiri, SC mid baada ogeyn.
Aan soo kufiya Dadka.
Mudug in adeer hal leen kuugu daraa, ku darso Mudugne.
Dagaal baa ka socda, soo ma ogid?
Ina Diyaana wuxuu yiri anaa meeshaan federaalka wadatuu yiri ka tali.
Anaa federaalkaa buu yidhi, waana laisku hanjabay xalay toole, hilfahana layskugu qaadaya. Ilaahayna waxaan ka baryaa ina laisku rogmado oo inta ay SC ka raadinayeen iyo inta ay tolkood xumaan ka raadinayeen iyaga inuu Ilaahay guryahooda dhigo. Guryuhunu biidni Illaahi tacaala Ilaahay dhigaya, because waxa la yidhi xabaal, waxa la yidhi xaasi
Markii hore.
Na waa maxay sidaa silcani? Waan idiinsoo kufinayaa. Waad ku dheeraaday.
May waa la gema Hadal, hadal, waa la gema.
Haa, in adeer, run baa laisku sheegayaa. Waxaa la yidhi god hadima haddaad qodid ku dhici doon hadheerayn ku dhici doontaana mooyaane. Godadka ay ree SC u qodayeen iyo shirqooladay u maleegayeen ree SC, today guryihiinay ka shidan tahay. Today guryihiinay ka shidan tahay. Haye, waxaa la yidhi xaqa haddii afka la qabtana oofuu ka dilaaca, oofihiinu ka dilaacaya, gondihiinay ka dhalanaysaa. Xumaanta aad bila'aadanka kale la raadinaysaan iyo dibindaabiyada aad idinku aad ku soo wadeen 27 sano ree SC iyo kala gurka Dhulbaahanta iyo colaadda aad Dhulmaanta dhexdiina ka shidayseen, hadda maanta guryihiinay fadhidaa, guryihiinay taallaa. Haye, idinka idin dhex shidan tahay, xaafad xaafad baad isku cunaysaan. Annaku maanaan keenina, idinkaa keensaday. Waa nabsiyadaad hore u dhigateen, maantana dhaxalkeedii baad helaysaan. Ani waxaa idinku soo gebagabaynayaa, taariikhda lama qora, iyadaa isqortaa. Naanu haddaan habarahay, habar sharaf loo gurigeeda joogtaan ahay.
SC idinkaa Isdilaya, isdaaya dheh.
Haa, maya, ha isku socdaan ilmaadeerayaalow. Qofka bila'aadanka ree SC naxariista iyo niikada joojiyaan idin leeyahay. Qof kastaaba meeshu ku istaaga waa inaad u istaagtaa, oo qofkii dhabanka kuu salaaxana inaad 9 jeer dhabanka u salaaxdaa, kii waxa weeye ku riixana inaad riixdaa, kii ku qaniina waa inaad qaniintaa, kii ku fiiriya waa inaad fiirisaa. Niyow, ree Xamarku been ma mahmaahan, qaniye qaniya kaa fujisa baa la yidhi. War annaku waa soo dhawaynaynaa Soomaali inta Soomaalinimada raalli ku ah ay ka go'ontahay barowdhka ku ee ku faraxsanna kor baanu leenahay. Inta quruudaysa ee wadana shisheeyaa iyo gacmo shisheeyana la shaqaysataa.
SC wixii ku caay muud geli gacanta no.
Inaadeer Ma ani cayda waaba ku raaxaystaa, inaadeer, waa ku raaxaystaa. War Soomaalinimadu ha waarto, ha jirto Soomaalinimadu. Barowdh baan ku ahay, anaana xidhaya, anaana furaya. Puntlandna heedhe, madax intay mijaha kor tagto madaxana hoos ha geysaniyo, ha laysku waso. Iminkaba waa laysku wasayaa, ha laysku waso, shut down ha laysgeliyo. Waa idin salaamaya.
Thank you very much. Dhex fadhiyo hogaamide. Alla hafiya, hadal inaadeer, maanta dhammaada hadlayne. Hadal hafiya, maxaa la aamusan tahay?
War hal mar uu qolkana daadiimiya maskaliga boodo waaba yaabee.
Ah, shaashada garaaca, Soomaali Maxamedee garaaca, inta caloosha ka jirana iska dareera. Hal maray fiiri dhex fadhiyo because waa taataabta, ma fahante?
SC awowe awow awow ku soco awow Ku soco ku soco.
Hal maray kusoo dhex yaaceen.
Awow, awow, wayga awow, dadkan qalbiyada u ilaalinaya waa dhaawac, moogtahay.
Dhex fadhiyo.
Waa dhaawac dadkani.
SC ma ogid waxa lagu caynayo, ma fahmaysid. Waa farahan gelgelay.
Aniga xalay oo dhan baa lay caawayey. Aniga xalay oo dhan baa lay caawayey.
Ani maxaa igu yeeraysa? Anaa dhulka ku taagi lahaa.
S C sawirkan lagu ballaariya, sawirkan ka qaado qaado adhow markaad macnaha shaqadii wax ka soo baxdo asiga ku socon ninkaas, ma fahanti?
Maxay baa dan ka leeyahay? Awowo, aniga waxa weeye qaybta xasradda iga shidan tahay habrii xuxumaaya majeerteenka futada u dhaqayey eed garanaysid baa igu soo kala qabtay.
SC iisoo sheergaree markay cayayaan kugu soo yaacaan aan kula rusheeye.
Allah, shalay soniga habartii laclacadda ahaydee ee ciiltire u siigan jirtay dhulka ka taagay.
Puntlanderka eed Puntlanderka.
Aa, dhulka waanigii ka taagay. Waa tii qoliga soo furatay, waa tii shalay oo dhan cabaadaysay, waa tii laba sawir bay jiidaysay oo naa kalaa niyo. Aniga sidaan u ekay
Sawirkaada maba heli karaan, maba heli karaan.
Haddaan imika sawiraantayda soo daaya ama kilibyadayda soo dhigo, wallaahi inayna habari TikTok joogin, oo bilaahi inayna joogin, oo tollaahi inayna joogin. Waxba aniga ha igu jaaj garaynina. Codkayga Ilaahay baa saa ka dhigay, codkayga Ilaahay baa waxa weeyaan ii weyneeyey, codkayga Ilaahay baa waxa weeyaan niyow dadka xabad uga dhigay.
Waa iyagaa habra wada baktiye ee waxaan dhiman dhimantaa dhiman dhiman.
Ma fahantay? Haa, naagina waa naagtii xishoota ee jidhkeeda qarsata ee wejigeeda qarsata ee waxa weeye daaha dabadiisa waa sharaf. Daaha dabadiisa naag akhlaaq leh oo sharaf leh ayaa qarsata niyow. Ilaahay siduu u abuuray. Aniga naag iga qurux badan oo waxa weeye haddii la yidhaah Soomaali naag iga qurux badan.
Hanaga tusin walaalayo, naga kaa cunne, hanaga tusin kuwa, hanaga tusin.
Wallaahi waa wallaahi qalbadaan jebinaya magaca Ilaahay. Qalbadaan jebinaya.
Hanaga tusin, hanaga tusin.
Hadda maanta waxaa la igu hayaa habarta futada soo beeratay kuye habarta futada soo oo goormay futadiina ceeb noqotay?
Homework u siinay homework. Homework.
Haddii Ilaahay futa anigay siiyey oo adiga Ilaahay kaa malaasay, maxaa dabadayda Qalba maxaa dabadayda qalbadu kaaga jabaysaa?
Futada waa lasoo dirtaa dhe.
Ilaahay baaba ii abuuray. Midda labaad, quruxna reer baan u ahay. Ilaahay baa dhulbaanta iga dhigay.
Naga daayo, dhegayso. Gaalkacyo maxaa ka dhaca la yiri? Gaalkacyo laysku haystaa.
Kalkacyo waa laysku haystaa de, waa laysku jafaa.
Meelkii TikTok dadka ka xorayn jiray meeye? Marka daniba u hiiliyo oo uga celiyo dhulka dadka.
Ma celinaya in adeer dee dadku ku mashquulsan yihiin.
Ina diyaanaa fadhiyo walaalo qalbada dadka jabinaya.
Dani oo dadka madaxda u ahayd iyo Cumar Maxamuudkii TikTokta ka qaylinayay ee Puntland First ee dadka isku dilaayay, anagu xorayn mayne, hays xoreeyeen. Waa lagu soo kacay, hawshoodii baa marka socota intii annaga nagu mashquulsanayn Dhulbaanta warsa galmaad lahaayeen. Iyadii baa toodii Ah.
Ilaahay hoostooda ku sii dee hoostooda. Xalay isqarxiyeen, ma ogtahay? Waxay dhaheen Warsangeline waan sasabeynaa saa isugu keeno.
Haye.
Hadda Puntland buu ka tirsan yahay, Dhulbahanta wuu tegay, Dhulbahantana waa inaa Somaliland ku celinaa. Dhulka Warsangeline waa inaa Puntland iyo lakala siiyaa dabacayuun. Waxa ay ku daldalmayeen dad jiran waa Ilaahay jiraha idinku rido, idinka idinka shidmayaan ku dhahay intaa ku maqantihiin reeraha.
Warsangeli wallaahi oo bila hadday isku dayaan sidoodii baa la oranayaa. Maalin walba maydka miyaa la sidaa baa la oranaya hadday isku dayaan waddankan Warsangeli soo galaan. Cadde Muuse ninkii ugu weynaa buu cadaabta alla geeye, waatuu intuu ku daldalay askar uu yiri meesha xoreynaya. Mar walba maydkiina miyaa la sidaa kaga yeersiinay.
Ina adeer, ma kuwaana xabad kuula imaanaya?
Sidii baa maydkiina miyaa la sidaa lagaga yeersiinay annaga nama soo aadi karaan.
Kuwaan xabad kuula imaanaya kuwaan jaajuusnimada kuula imaanaya.
Puntlandna kama tirsanin, kama tirsanin, kama tirsanin.
Jaajuus Tigree waa kuwan, jaajuus Tigree waa jaajuusnimay ahayaan.
Puntland
Horta nin Diyeshow
Qolkayga daadsaha SC geere loogu soo yaacay, fahan adiga fahan.
Diyeshow soo bax.
Oo Diyesha ku soco, ku soco Walaalo, ku soco.
Cawada in Diyeshow imaanaya. Diyeshow horta soo bax cawada Kalkacyo waxaa la yidhi saaxiib waa la yaraariyey.
Horta waa dhawahay. Waxaan u hambaleynayaa SSC Khaatumo guul baa ka
In adeer, WhatsAppka hal mar tag soo laabo.
Maya, waa caadi marka diyaasha mudka kale inaad dhegeyso. Ninka halkan saara maqaniiska Cumar Maxamuud oo niikinayay baa.
Ninkii walaalo xalay maxaa ku dhacay? Alla kacda ka yeertay. Intuu niikii wuxuu dhahay "Somalilaney cadowgiina Allaha jabiyey." Isla markii naagta microfonka iyadoo haysato alyiri dareera kulligood.
Askar baa loo keenay miyaa?
Powerful aan ku dhahay, meeshaas fadhiyaan ku dhahay.
Laa xawlo, askarta markii waa arkay naagta mikrofoonka
Askarta yaa keena dee? Yaa keenay?
Laa ilaaha Maxamed rasuulullah.
Dadkay cadowga ku sheegayena keenay. Anaa cadow igu sheekeynaya, markaasaa iidoor u niikinaya. Adna xale maxaa kaa raacay?
Maya. Kuwa meesha joogay oo dhagaysanaya xafladda waxaa laga yaabaa in qayb Dhulbahante ka tirsan iyaga xafladda dalbay.
Qaybtii Walaala, may meesha waxaa
Waa laysu niikiyaa dabadda waa laysu niikiyaa walaala, waa la wada tegayaa
Eeg in adeer, iidoor Iyo Madheedheena isku bahaysta meesha. Xalayna waa ka jijabina annaga. That's it. Waa dareerina kulligood, waa dareerina. Microfonka xataa waa la kasi waayey, afka iyadoo ku haysaa laga qaaday.
Muhiimay inaad halkan kuugu celiye.
Alla qaac baa ka dhacday, waa arkayay.
Waxay caddaynaysaa, muhiimay, waxay caddaynaysaa inaad power ku leedahay all of them, meel kasta oo ay joogaan, qof kasta oo waxa weeye reesisi Khaatumo, wallaahi bilaahi tallahi power buu ku leeyahay. Taa horta ogow. Maraykan iska daa, Australiaad power ka leedahay. Shut down ka dhigay.
Waa ogaa Inaadeer Australia xataa shut down laga dhigay meel kasto maalintaadi. That's why iigu soo yaacay caawa, ma fahante?
Sii inaadeer wiilka sii hadle.
Ayaa tihiin balaayo.
Ha Diyeesha, sorry.
Dhulbaanta balaayo.
Inaadeer wax yar le isug, please. Diyeesha, ku soco.
Horta waan islaamayaa, waan ii hambaleynayaa guul iyo gobonimo SSC Khaatumo. Horta waxaa la yidhahdaa markaa nimcada hesho ayaa aragtaa cadowga, markaasaa arkaysaa. Maanta nimcadii waa hesheen, maanta waxaa hesheen dowladnimaa hesheen, cadowgiina waxa waaye waa aragteen hareerihiinu taagan yahay. Arrintaa hore hadda ma dhicin, horey usoo bilaabatay. Nimankan SSDF buug baa u qoran, Cabdullahi Yuusuf aa qoray. Cabdiqaasim Salaad Xasan markuu ka dhigay Cali Khaliif Kale ra-iisul wasaaraha, waa ku dhegeen, lugihii ugu dhegeen. San kadib waxa waaye ii sheeg ciidamadii ii sheeg reer SSC Khaatumo waxa waaye markaas waa 5000 iyo I don't know, ciidanka difaacay ku jireen way joogeen. Kadib waxa waaye waxaa heshiis lala galay ninkii la yihahdo Mala Sanaawi oo ku yiri hadduu meesha Cabdiqaasim ka saarno, waxaa rabnaa Cabdullahi Yuusufow lacagta anaa kugu saaciidino madaxweynaha ku noqotid, waxaa rabnaa dhulkan inaa ku wareejisid nimankan ii sheeg SNM. Arrintaasi waa saxiixay liajli waxa waaye dhiigga Dhulbahante iyo dhulkii Dhulbahante wuxuu ku bedeshay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Kenya la tegay si wax loo gegedinaya loo gegedinayay, doorashadii waa la galay, laakiin lacagta badan inta badan Mala Sanaawi gacantiis ku bixiyey. Markuu madaxweyne noqday oo ninka Baydhabo soo fadhiistay ayaa waxaa lagu yiri Cabdullaahi Yuusuf, war aawo balantii? Waayaa yiri balantii waa oofiyey, ciidamadii meesha waa ka soo qaaday. Markii ka soo qaaday waa 2007, waa artay waxaa soo galay niman SNM oo ciil qaba oo ummadan dhibaato badan u geysto, gooni goosad ah, oo intaasna markaas hooshii wadeen, heshiisna ku ahaayeen labadan qole ee ahaa meeshaani inaysan gacanta Puntland ama Somaliland ay iska bixin. Marka qadarta Ilaaha dhacday, nimankii meeshii Tigreegii waa jabay, meeshii waa ka baxay. Hadda waxa waaye gacanta waxaa dib ugu soo laabatay dadkii reer SSC Khaatumo, gacantoodii Ilaah waa usoo geliyey. Beentii barbagantadii iyo hartinimadii iyo daaroodnimadii lagu orkacsanaya waxa waaye waa fashilmeen. Warniyahow reer SSC Khaatumo gacanta isqabsada, hareerihiina cadowgaa taagan. Wallaahi waxaan xasuustaa mar uu Sheekh Shariif saxiixay, markii intii aanan dhisay maamul goboleedada oo Sheekh Shariif joogay, wuxuu saxiixay SSC Khaatumo inay tahay maamul oo ugu horreeyay in la dhiso oo aqoonsaday. Waxaa gacantiisa ku jejeexay nin la yidhahdo Cabdiweli Kaas. Video xataa waa hayaa, YouTube-ka ku jirtaa, meel walba ku jirtaa, gacantiisu ku jeexjeexay. Yaa waay Cabdiweli Cali Kaas? Waa Harti, waa Maxamuud Salama, waa SSDF.